Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin channelka, waa channelkiin, waa subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta lagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan sheekayna baan caadihin. Waxaad ogaataa waxaa ka dhacay waxyaalo ayna baan caadihin, dagaalo iyo waxyaalo lamid ah ayaa ka dhacay. Waxaad ogaataa haddadan in barnaamijka aan hayo waxay tahay, aniga Soomaalidan badnaa waxaan u badanahay dad isleh oo adeeg ehel iyo qaraabo iyo intaas isku wada ah. Waxaad ogaataa intaas iyadoo ay jirto, waxaad arkaysaa adig dadkii iyo aan kala baxsanayn oo adiga dad isdhalay ay yihiin ayaa hadan dagaal iyo waxyaalo lamid inay ka qarxeen ah. Hooyo ayaa arkaysaa wiilkeeda adiga qolo kale waaye, qoladii kale oo iska soo horjeedan dagaalkii waxaa waaye wiil iyo abtiisa oo isdilaya. Warkiian kuu daalin, barnaamijkaas ayaan rabaa inaan gudagalna, ka bacdi waxaa ka dhigi karna aan ka dhaano. Dhegeys wacan.
Fadhinaa buuro cidla ah baan joognaa. Magaaladan waxaa la yidhi, meeshan waxaa la yidhaahdaa Buqsheele ayaa la yidhaahdaa. Dadkii beeraleyda ahaa, meel beeraley ah oo halkaa dadkii deganaa beerahoodii ayaa ooda gooyey baa laga soo caydhsaday oo dadka ka soo qaxeen madaafiicdii iyo wixii. Dadkii baa halkan jooga kasoo u nimid, dadkii beerahooda laga soo barakiciyey, guryahoodii laga soo barakiciyo. Ilaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay buurahoodaasay kusoo gabadeen. Muxuu ahaa uu ka fadhiista ma waayo. Marka beerahoodii iyo guryahoodii ay kasoo tageen, anaguna waanu u nimid. Waxaan ugu nimid inaan Ilaahay khayr ha siiye station aynu leenahay oo Maraykan laga leeyahay ayaa usoo dhiibay raashin la bixiyo ah. Waxaa dee ka jira ee beerahoodii iyo qudradii iyo wax kasta ay haystaan. Dadka beeraleyda waa dadka ugu nolol fiican dadka xilligan oo kale, markuu roobku da'ey wixii ay beerteen, qudradoodii iyo tacabkoodii ay u baxsan lahaayeen. Laakiin maanta beer walba iyadoo buuxdo, midhihii ku yaalaan oo qudradii ku taallo oo ku yaalaan, magaranaysaa, wax alla wixii la beeray baa laga soo tegey. Waxaana looga soo tegey colaad iyo maaragtay in arxanlaawayaal ay halkaa kasoo barakiciyeen. So alxamdulilah, waa la doogaya, la dacaron weeye. Laakiin wacyigelinteena halkan waxa weeyaan, maxaa la inagu soo qaxiyey beeraheena iyo laynagaga qaado un baan doonayna inaan isku baraarujino, taasoo ah cudurkiina galay. Garanaysaa, waxaan garanayaa anigu berigaan yaraa waxaa la odhan jiray gugii todob, gugii walba caynkaas, gugii furuqle oo xoolaha furuq galay. Marka 15kii dambe annaga sannadood ee furuqiina galay, Dhulbahantaha galay, sambabkii riyaha geli jiray ayaa dadka galay. Sidaasaa beerihiina looga soo caydhiyey. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka feejignaano inaan furuq dambe na gelin oo reer reer ah oo muxuu ahaayey wiilashii iyo dumarka iyo ragga waxaan u sheegay waxay tahay Dhulbahante waxa la caruur iyo reer guraraac waa loo kala sheekeeyaa, ismana arkaane. Maanta wiilka ka yimi Jiidali iyo Ceerigaabo gunteeda iyo ka yimi Far Hareeri iyo Hawd, weligood Laascaanood qaar baan arag haddana maanta ku dhaawacmay. Inay maanta tahay inay intay qiimeeyaan 100kii sannadood ee awoowayaashood xornimada keensadeen dib ugu noqdaan, aanay mar dambe dhicin in furuq dambe na galo oo colaad dambe iyo kala dil dambe iyo magacyo loo kala bixiyo maaragtay ayna dhicin, ee ay ka feejignaadaan, isjeclaadaan oo wada jirkooda iyo wada dhalashadooda soo celiyaan. Weliba aad ogaataan dhulkan maanta Dhulbahante keliyaa degi jiray. Anigu runtaan hadalka ka sheegaa, waxaan u malaynaya reerka keliya ee Soomaaliyeed ee waxaynu nahay aan la dhex degin. Taa waxaa la odhan karaa waa cunsuriyad. Magaalooyinka dadka badan, Garowe imika Daaroodoo dhan baa degan, Hawiyaa degan, Soomaaliya oo dhan baa degan. Laascaanood laakiin waxa weeyaan Dhulbahantoo keliya degan. Marka waxa weye Hawiya wuu degan yahay, waa fiqishini, way ma degana, way kula leeyihiin kuwaasi, laakiin waa dad waddanka leh. Laakiin waxa weeyaan ama dhibaan garaadu degan yahay kuwa leh. Waxaa la rabaa maanta waa laisla degayaa oo muxuu waa la wada leeyahay, oo ninka maanta ku dhimanaya, laxaadkiisa ku waayaya, dhaawacmaye, Harti ayaa degaya. Oo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inuu waddankeenu noqdo waddan xadaarad loo la degan yahay, dadkii oo dhami degan yahay, kii Soomaalinimada kula lehee ogol degan yahay, kuwa maanta nala dhashay ee dhiigga u shubaya degan yihiin. Taana waxaa la rabaa mataqaanaa geedkan iminka aynu joogno cidna male, waa geedaynu inagu Ilaahay halkaa inoo dhigay. Haddaad geedkan keligaa soo seexato oo adigoo jiife keligaa qof kuugu yimaado, adigaaga jiifay sii jiifay ayaa la rabaa inaad ku martigeliso qofka kuugu yimid oo tidhaahdo waa geed kama lihid. Anood arag anigu waan dhakay 55 san yidhi, weligay ma arag oo dhaawac ah ama meel kasta kasoo gurmaday iyo ka Harti kii uga soo horreeyey inuu gogasha u dhigo, yidhaahdo anaad isagaa loogu yimide, in la yidhaahdo, inuu yidhaahdo kusoo dhawow, oo maaragtay ugu xoolo qalo oo ugu goglo oo salliga ugu dhigo oo weysada ugu shubo oo soo dhoweynta laydinka dareemo ayaa la rabaa. Maanta dadka beeraleyda iyo dadka maaragtay baadiyaha degan.
Waa dadka weli dhaqanka wanaagsani kusii dambeeyo. Magaaladu balaayay daawatay, waxyaalaha aad aragteen iyo teleefoonadan islaamaha hadalkooda dhigayaa, waxay yidhahdeen bahalaha la salaaxayo, telefoonadaas bay dadku daawadeen. Marka dhaqankii waa laga tegey. Waxaa la rabaa dhaqankeenii hore inaa loo noqdo, hilibkeenii geedaysnaa iyo sooriyadii iyo sidii sharafta ahayd ee la yaqaanay weli idinku dambeeya. Dadkeenna cudurka in laga saaro, in la yidhaahdo ninka Farhareeri ka soo gurmaday Nugaal ma degi karo because waa reer hebel, isagoo nin Dhulbahanta ah looma baahna, ama ka Nugaal jooga uunu degi karin. Waa inaan la isdhex galaa meeshan. Waxaa la rabaa gabdhuhuna inay xaggaa ka soo heermaan oo xaggan ka guursadaan, kuwa xaggan joogana wiilashuna xaggaa tagaan. Bal xaggaa gabdha kala soo baxa oo xaggaa gabdha kala soo baxa oo isdhex gala. Waa laydin kala sheekeeyey, waa run. Cidina idinkama adkaan oo dhulkiina idinkama qaadin. Waxa dhulkiina laydinkaga qaaday ee dulliga iyo dhibaatada uga dhacday ee ay u dhacday inuu nin Jibriil Abakaro Gabiiley ka yimid dhulkiina intuu master plan geliyo idinka idinka sii iibiyo, maxay tahay taas? Adinku maanta intaad tagtaan oo aad qori qaadatid oo tagtid magaalo la yidhahdo Gabiley ama tagtid Hargeysa ama tagtid Berbera, dhul intaad master plan adoo nin Dhulbahanta ama Hartay intaad master plan geliso dhul uu Isaaq leeyahay kama iibin kartid nin Isaaqa, xoogna kuma qabsan kartid. Mana rabna inaynu samaynaba, waaba xaaraan. Laakiin inuu adiga intuu kuu yimaado ku yidhahdo waan kaa xoog weyn oo waa kaa xiniyo badanahay, oo dhulkaagii intuu master plan gashado ku yidhahdo adaan kaa iibinaya, dee waxba may hadhin. Islaamaha in laydinka furaa idiin hadhay, wax kale ma yahan. Inaad naagtaada ii fura anaa qabaye, intaa unbaa hadhay waliyo bilihii tole. Marka in laydin yidhaahdo dhulkaagiibaan intaan gariyo master plan ayaan samaynayaa, tuulo yaroo iyagu leeyihiinoo gooja caddaan ka samaynaya ama Holhol baan ka samaynaya ama Tukaraq baan ka samaynaya, de waxaaskaaga ii fur. Ma garanaysaa? Qofka in la yidhaahdo afkaaga kala qaad aan tiriya inta aad ilka leedahay oo kale weeye, afka lagu kala qaado. Marka waxaan u baahannahay wixiina soo maray inaynaan sida iyagoo kale cuqdad ka qaadin oo nidhaahnin waana la dilay, waana la yeelay. Ma loo baahna. Waa waxbaa dhacay, wixii dhacayna waynu ka dhiidhiyeyne, waynuna ka dhiidhinay, dhulkeennana ma ogolinay intaa in la eg taakana ay qaataan. Laakiin wixii dhacay waxaa la rabaa intaynu wax ka baranno inaynu inagu iskula noqono, nidhaahno war maxay waxaas u dhaceen, oo haddaynu aragno qof dambe ina kala guraya aynu iska qabanno. Adeerkaa hadduu yahay geedka ku xidhid, eedadaa hadday tahay geedka ku xidhid. Qof dambe oo ina kala gurayo, ina kala qalayo, sida basasha ina kala jeexjeexaya, waa inaynan ogolaan. Dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Cudurkii ina galay waa inuusan dib inoo gelin. Adhigu markuu xanuunsado, neefkaa yare adhiga hadduu xanuunsado maanta, kiniin baad u doonaysaa. Hadday shilin cunto dhib baa marinaysaa, hadduu caal qaado kiniin baad ku guraysaa. Dhulbahanta waa inaad kiniin lagula liqsiiyaa oo qabyaaladda laga liqsiiyaa dhexdooda, waa inaad caal ka liqsiisaan. Ka hawd guntii joogaa waa inuu Jiidali degaa, ka Jiidali degana waa inuu hawd degaa. Siduu doono ugu daasho daashoodaa, ciduu doono u tegi karaa, dhulkuu wada leeyahay. Aad saa iska wada dhaadhicisaan. Laakiin maaha inaad tidhahdaan oo gabadhaas waa ayo, waa reer Hagaroo hawd bay ka timi, oo maxaa geeyey Jiidali? Jiidali anaa iskale. Wiil yaro Jibriil Abakorayna halkan intuu qori qaato, baca cascas meel kuugu xidho, uu ina yidhaahdo maxaa dhulka inaga ina kala cashuuro. Waxaas waa inaynu inagu iskula noqonnaa. Inagu qabyaalad iyo qurun iyo cuqdad, dadku wuu isdilaa wuuna kala adkaada. Wixii ina gaadhay inaguma gaadhin in laynaga adkaaday, waa waxaynu inagu isu geysanay. Taa waa inaynu waxaynu inagu geysanay inaynu ka toobad keenno, gacmaheena ka taaganno, iska wacyigelinno, odayaasha u digrin xidhaan. Shaxda intaad cayaaraysaan gabay iyo geeraar baa la rabaa in lagu bedelo, la yidhaahdo berigii sidaasi dhacday, Dhulbaanta muxuu saa ku kala noqday, dhulka xaradhaan geedka waxaysaan iska degmada intaa iminka beeraleyda ah ee dhibaatada ku dhacday, beerahoodii iyo guryahoodii laga soo qaxiyey, waa dadkoodii la laayay, qoysas baa halkan fadhiya, laba laba qof laga dilay. Wax lagu dilay caawa miyaynu garanaynaa geysteen oon gardarro ahayn? Maya. Waa kana hadda hooyooyinka halkan ka oynaya, wiilashoodii Xamar qaar yaallaan, qaarna ay dhinteen, qaarna wiilasha hayaan, reerkii dhammaa waa cidla, beerahoodiina laga soo qaxay, awrkoodii raraygaana la qashay, intaaba reeray ku jirta halkan fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad isweydiisid geelaaga maxaa lagu qalay. Waxaynu inagu isu geysanay ma aha wax cid kale inoo geysatay. Haddii raggeena laga adkaan lahaa oo la caydhsan lahaa oo la odhan lahaa nimankii Dhulbaanta waa la jebiyey, dabeedna dumarkii iyo dadkiiba sida doono laga yeelay, de waa macquul. Laakiin rag soo taagtaagan oon cidina jebin, cidina ka adkaanin, in sidii la doono loo jiijiido waa wax laga dhintay. Ragow, mar dambena ma yeelayno.
Kiina maanta intaas iyagu gaya. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga ah, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Waxaan leeyahay mar walba waa in aad soo dhawaataan. Waxaan leeyahay bye bye asxaabteyda qaaliga ah, sarag dambe xiisa.